Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Khudbadii aan cashirkii tacliiqii aan qaadan jirnay isbuuciga ah ayaan qaadanaynaa. Intayna bilaabin marka, maalmahan waxaa social media ku jiray dhibaatada Soomaalida meel walba ayay taallaaye. Gabar Soomaaliyeed oo waddankan Sweden joogta oo ilmaheedii lagala wareegay oo Soomaalida bannaanka aada, wax badan aan ka maqalnaa, carruurtii ayaa laga qaatay. Cimrigaaga oo dheeraaday waxaa lii geel dhala ayuu ku tusaa waa tili dhihi jirayo. Markii hore waxaan maqli jirnay mugtay xoolaha ayuu waraabo u soo dhacaayo, laba neef buu qaatay, hal neef buu qaatay, xoolaha la qaadan jiray. Laakiin cimrigan wuxuu ina soo gaarsiiyey xilli carruurtii baa la qaatay laisleeyahay. Innaga marka gudaha ku jirna waxaan la yaabaa inaan la yaabayno carruur see loo qaadanayaa, laakiin dad yani dhaqankooda iyo howlaha meesha ka jiraba ay qayb ka tahay in carruurta lala wareego ayay dadkeennu u tageen oy la joogaan. Maadaama la kala duwan yahayna waxaa laga yaaba mararka qaarkood habka tarbiyeynta iyo habka isla socoshada, maadaama aan isku dhaqan la ahayn, dadkeennu inay si rabaan inay ilmahooda u tarbiyaystaan, sidaas ay rabaan inay u tarbiyaysnaanna sida waddankaas la joogo uusan ka ahayn saas. Ama ay dhici karto inay waalidkii iyo carruurta mararka qaarkood isku dhacaan. Waxaa dhici karta waalidkii inuu yani si yani isaga uu markaas u arkaayey inuu ama wax ugu sheego ama si loo yidhaahdo hawshii kama soo baxaysa ama qabanayso. Waxaana la ogyahay hooyo ilmaheeda wax uga fiican mar kasta lama helaayo. Haddii xataa mararka qaarkood ay waxyaabo dhacaan, yani waa hooyo ilmaheeda ayadan baa ugu roon. Oo hadda ina islaamkeena waxaa jira waxa la yidhahda xadaana, oo ah 7da sano ee ugu horeysa carruurta hadday iskhilaafaan aabbaha iyo hooyadu, yani yaa maxkamaddu inay xukunta ay tahay oo ilmaha inuu hayo laga rabaa. Ilmuhu inta ay yar yihiin mar walba hooyada iyo hooyada xagga wixii ka socda ayaa xaq u leh. Oo haddii maalan hooyadii ayna joogin oo hooyadii hooyadeed ay joogto, wiilka oo carruurta dhalayna hooyadii ay joogto, wiilku intuu gabadhii ka qaato carruurta hooyadii baan u geyna ma dhahayo, ee hooyadeedii gabadha hooyadeed ayaa loo geynaya, leanna xagga hooyada waxa ka socda naxariistu sida ay tahay, yani xadaanada hooyo wax uga fiican ma ay jirto. Laakiin maadaama ayna sidaas ayna meelaha qaarkood ka soconaynin, way dhacdaa marka Soomaalida in carruur laga qaato. Taasay marka waxay naga soo codsadaan inaan u soo ducayno. Ducada dadka kale maqana, sida xadiidku uu sheegay, ducaau lakhi liakhiihi bidahri lghaybi mustajaab, waa la aqbalaa. Marka Ilaahay subxana wa tacaala inuu Soomaalidaas ilmahooda iyo waxa ka dhexeeya. Waxaa kaloo sheegayaa saas oo kale wiil banaanka ka imaaday oo carruurtii laga soo reebtay oo asna inta joogo bal iisoo duceeyay, carruurtii baa iga maqan. Marka Soomaali meel walbaan ku dayacannahay, Ilaahay subxana wa tacaala u soo fududeeyo carruurtooda iyo waalidiinta, Allah isku soo celiyo. Sida gaarka wiilkaas iyo gabadhaas codsaday in yani faatixada loo soo akhriyo oo loo soo duceeyo, Ilaahay subxaana wa tacala ha u fududeeyo. Maalinta Talaadada soo socotaa gabadha waxay codsatay maxkamaddii ama loogu soo celin lahaa ama lagala wareegi lahaa in la qaadaaye, Ilaahay qalbigooda ha ugu soo rido inay u soo celiyaan. Marka faatixa intaas faatixadan u akhrino. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aamiin. Allah u aqbalo. Meel aan joognaba Allah inugu ammaansado. Duruufta Soomaali meel kasta ay joogaan ku haysata Ilaah ka kor yeelo. Ayagana dad isjeceloo walaalo ah oo say isugu ducaynayaan isugu qalbi furan Allah inaga dhigo. Intaas kadib khudbadeenni waxay ku saabsan laba arrimood. Mid waxaan ku talagalnay oon sheegnay, dadka waxaa ka badatay khafladii iyo hilmaankii iyo adduunye jacaylkii, aakhiradii waa la iska iloobe. Bal horta in la iswacdiyo marka hore oo la isxusuusiyo, adduunyadan aynu joogno ma aha meesha ugu dambeysay ee nolosha, ee waa meel laga sii socdo, meeshii ugu dambeysayna waa meesha aakharo in loo shaqaysta inay tahay. Marka mawduucyada khudbada aan ku soo qaadanaynay macnaha bilihii hadda la soo dhaafay waxay ahayd suuraddan Qaaf oo ka sheekaynaysa aakharo iyo waxa ina sugaaya ayaan aayado ka mida kolba soo qaadanaynay. Hadda waaban sii dhammayn rabnaaba, kala barki ayaan joognaa, kolba saan aayado soo qaadan. Taasna waxay naga kaalmaynaysaa xataa oo imaamyaasha kale iyo khudbooyinka akhriyana aan ugu baaqaaya ay tahay, mawduuca khudbada la jeedinaayo waa mawduuca ugu dhibka badan doorashadiisa, oo isbuucan maxaan khudbada ka dhignaa markii la iswaraysto in mawduuc la soo helaayo ma sahlano. Marka laakiin qur'aanka qof haysta mawduuc ma weynaayo, qur'aankiyaa tirada ka batay, wacdigiisa ayaa badan. Marka dadka inaan qur'aanka ku wacdino oo qur'aanka loo akhriyo oo sidii ayadoo tafsiir loo gelaayo oo kale bal qur'aanka lagu wacdiyo oo lagu celceliyo, maxaa yeele qur'aanku nolosheenna adduunyo iyo nolosheenna aakhira ayuu inoo hagaajinayaa. Marka suuratu Qaaf ayaan wadnay, waxaan soo joognay jumcihii hore, waxaan ku joojinay markuu Ilaahay subxana wa tacala inoo tilmaamay dadku markay dhintaan ee la soo bixinaayo. Adduunka marka la joogo qof walba Ilahay wuxuu u xilsaaray qof kasta.
Laba malag oo ka soo qorta shaqada uu qabanaayo. Labadii malag ee wax ka qoraysay markii la wada dhinto, xataa malaa'igtu marka dambe way dhiman doonaane, haddana markii la soo noolaado oo bunka labaad intii lagu dhufto dadku ay soo baxaan, malaa'igtaa ka soo hor noolaanaysa dadka. Malaa'igta markay soo noolaadeen, dadkii qabriga ku jiray ee soo baxaayey, labadii malag ee la socotay qofkan markuu adduunyada joogay, yani malag, labadii malag kasta waxaa loo dirayaa qofkoodii inay raadiyaan, qofkoodii inay qabrigiisa ag istaagaan, qofkii ay waardiyaha ka hayn jireen ayay ku faylsan yihiin. Qabrigii markuu ka soo baxo qofkii oo bannaanka uu soo istaago, xagee loo dhaqaaqaya, xagee loo socdaa? Maxsharka iyo meeshii maxkamadda la isku saara ayaa loo socdaa. Labadii malag ayaa soo qabanaysa, midna intuu qabto qofkii ayuu kaxaynayaa, midkii kalena buuggii uu kaga soo qoray acmaasha ama kitaabkii ayuu soo qabanayaa. Labadiiaa soo kaxaynaysa marka. Wajaa'at kullu nafsin macahaa saa'iqun wa shahiidun, midna wuu kaxaynayaa, midna wuu ku markhaati furayaa. Meeshii marka la geeyo ayaa ribood wuxuu ku geynayaa, waa malaa'igtii, waxay dhahayaan: wa qaala qariinuhu haada maa ladaya catiid, wixii anigu aan hayey laigu ogaa ee soo waardiye la yidhi, horta waa kanaa lagala wareego, waan keenay. Meeshaa lasoo istaajinaya. Halkaa marka lasoo istaajiyo, qof wal meesha uu taagan yahay, xukunkii ayaa la sugayaa. Xukunkii wuxuu dhacayaa sidan: dadka aan muslimiinta ahayn, dadka gaaloobay, kuwa diiday inay Ilaahay rumeeyaan oo camal saalix adduunyadan ka shaqaystaan, oo aan Ilaahay rumaynin, oo aakhira aan rumaynin, oo aan nabiyaasha rumaynin, oo aan soo tukanin, ayaga miisaan intii loo saaro wax loo cabiraayo ma jirto. Waxa dadka wax loo cabiraayo waa dadka mu'miniinta ah. Kuwa aan mu'miniinta ahayn camalkooda lama cabiraayo, maxaa yeelay camal ay meesha la tageenba male, oo markay soo dhimanayeen wax ka horeeyo oo aakharo loo sii dhigay oo hadhow loo soo qaadayo oo kii fiicnaana waa ka, kii xumaana waa ka la dhihi ma jiro. Oo Ilahay wuxuu yidhi: xabidat acmaaluhum, kuwaas camalkooda wuu buray, falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna, maanta qiyaamaha miisaan usoo joojin mayno, wax loo cabiraba male. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura, waa la kala firdhiyey bes. Kuwaas maxaa lagu samayn marka? Labadii malag ee waardiyaha ahaa, malag kasta wuu yaqaanaa dadka uu hayey nooca ay yihiin. Hadda innaga kuwaynala socda ee raqiibun catiidka ah, inaan tukannay oo masaajid Ilaahay aan imaanay waa ina og yihiin. Waxay inaga qoraayaan intaan masaajidka ku jirnay, camalka aan samaynayno, qur-aanka aan akhrinayno way qoraayaan. Dembi haddaan galno, dembigaasna way galeen saacaddu marka halkaa ahayd. Sayi'aadkii iyo xasanaadkii ayaa la isku garab wadaa. Buuggii lagu qoraayey marka aakhira la tago intii lasoo bixiya waxaa leeyahay: iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Qofka muminka markii kitaabka loo dhiibo, waxaa laga tusi dhinaca oo dembiyadii dhinaciisa laga tusi, dhinacan ka akhriya leeyahay, dhinaca kale waa laga qarinaya, way hoosaysaa. Markaasaa dhinacii xumaatada ayuu akhrinayaa, dembigaasaad gashay, kaasna waad gashay, kaasna waad. Markuu u maleeyo inuu halaagsamay, ilaa meeshaas qofkii dembigiisu u bato inuu halaagsami waa la ogaaye, uu yidhahdo way ku dhammaatay oo uu naxo, yaa waxaa leeyahay bal dhanka kale u gedi, dhanka kale u rogaayaa. In badaan oo wanaag ah marka oo inta hadda intuu kusoo arkay ka badan ah ayaa meeshaan ugu qoran. Markaasuu farxayaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay camalkan xun ee meesha kuugu qoran markii aad gashay, yacni laguma kashifin oo Ilaahay wuu ku ceeb asturay adduunyada markaad joogtay. Oo hadda waa aragteenoo qof aan dembi gelayni male. Haddana wixii dembi aan soo galnay, jumcaha markaan isu imaano, ma dad waxaa jira intay noo soo istaago oo dadka la fadeexeeyo, hebel hebel ha istaago, isbuuci aynu soo dhaafnay intaasoo dembi ayaa ma jirto. Waana ognahay inaan dembi galnay, kullu bni aadam khata, yaan dembi gelaynin, macsuum ma nihin. Haddana saasay tahay, Ilahay asturaadiisaan ku soconnaa. Ilahay wuxuu ku dhahayaa: adduunyadana anaa kuu soo asturay oo kuma ceebaynin, wa ana akfiruha laka alyowm, maantana anaa kuwan kuu dhaafaaye, tan wanaaggan akhriso bal. Marka qofka muminka ah xisaabtiisu waa gaar, laakiin kii aan mumin ahayn maxaaba loo xisaabi? Malaa'igtiisa ma agtaagno oo haadaa maa ladaya catiidun soo maaha. Waxay sugeen amar in la siiyo oo meeshii halkan looga dhaqaajin lahaa inuu Ilaahay u sheego. Ilahay amarkii ayuu soo saaraya, wuxuu leeyahay meeshaas u dhaqaajiya. Waxaa la dhahayaa marka alqiyaa, waa labadii malag, waa musanne, alqiyaa ku rida, fii jahannama, jahanname ku rida, kulla kafaarin caniid, mid kasta oo soo kufriyey oo madax adkaa oo daacada Ilaahay diiday, mid kasta oo sifadaas ku sifaysnaa naarta ku rida. Alqiyaa fii jahannama kula kafaarin caniid. Tilmaamihiisa waxaa kaloo ka mid ahaa mannaacin lilkhayri muctadin muriib, khayrkana wuu celin jiray, wuuna xadgudub badnaa, wuuna shaki badnaa in la isa soo bixin doono, xisaabta ugumayna jirin.
Mannaacin lilkhayri muctadi muriib alladii jacala maca Allaahi ilaahan aakhar, ilahay buu wax la soo caabudi jiray kaas asaga faalqiyaahu fi lcadaabi ashadiid, cadaab daran ha lagu rida kaas. Amarkaa ma soo baxay? Malaa'igtu laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Markiiba waa la qabanaya. Ruux la qabtay soo qaylin maayo oo in la daayo ma rabo, way qaylinayaan marka. Markaasaa shaydaankii baadiyeeyey iyo kii la baadiyeeyey ayaa dood waxay furayaan af muggiya intay hadli karaan. Markaasaa shaydaanku wuxuu leeyahay: rabbanaa maa adqaytuhu, Ilaahu anu ma aanan soo dhuminin. Kii kale wuxuu leeyahay: mogta Ilah waa liisoo dhumiyey aniga, shaydaankana ay baadiyeeyey aniga oo sabab igu ah naarta inaan galo. Shaydaanku isdifaac wuxuu leeyahay: rabbanaa maa adqaytuhu, ani ma aanan dhuminin, walaakin kaana fii dalaalin baciid, asagaa dhunsanaa mahayn, ani ma aanan rabin, ani maxaa maxoog baan ku lahaa, asaga muxuu ii soo raacay? Markaas Ilahi wuxuu ku dhahayaa: laa takhtasimuu ladaya, agtayda ha ku doodina, waqad qadamtu ilaykum bilwaciid, goodigan inay arrintu saa noqonayso horaan idinku soo sheegay. Maa yubadalu qowlu ladaya, maanta lama bedelaayo agtayda hadal aan horay u soo iri, maanta ka noqosho male. Haddaad isku qayqaylisaano kana ay dhumiye, war maxaad u dhumisay? Waan dhumiyey. Adi miyaa lagu dhumiyaa? Bes mar dambe ha u noqonin, mar dambe warkiisa ha yeelin, haddana iska dhaaf, jannadaa ma jirto. Maa yubadalu alqawlu ladaya, qowlkan maxaa la isku ogaa? Shaydaana Ilahay hortiisa wuxuu dhaar ku maray dadkao dhan inuu baadiyeynaayo. Ilaahayna dhaar wuxuu ku maray ciddii ku raacday iyo adigaba inaan naar idin gelinaayo ayaa ana ballan iga ah. Shaydaan shaqadiisu u qabsadayoo dadkii wuu baadiyeeyey. Markaasa Ilahay wuxuu yidhi: walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fattabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin. In yar oo mu'miniinta ka mida ma ogiye, intii kale shaydaan wuu duufsaday, shaqadiisu wuu qabsaday. Waxaa dhibna marka, ilaan shaydaan wuu ka soo baxay dhaartiisiiye, dhaartii Ilaahay yaa dhiman marka oo ahayd laamla'ana jahannama minka wa minman tabicaka minhum ajmaciin, cid alle ciddii ku raacda anna inaan naar geliyo ayaa ballan igu ah. Waayahay, waayahay, waa lagu soo kala tegey. Hadhow markii la qabtoo naarta loo wada gaaladii iyo daalimiintii oy dhahaan: Ilaahu ninkanaana baadiyey shaydaanka ah, khudbo u akrinaya, wuxuu ani maana baadaynin. Wa qaala shaydaanu lama qudiya alamru ina Allaha wacadakum bacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wama kaana lii calaykum min sultaanin ila an dacawtukum, ani xoog idinkumaana lahayn, waa idin yeeray bes, fastajabtum lii, waad ii ogolaateen, falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, ani hay dagaaline, idinku isdagaalan, maxaa ii soo raacdeen idinka? Intayn halka arrintu gaarin marka hadda soo fursad mayso, Ilahay soo inooma diin in la iska jiraa raba marka. Maa yubadalu qowl ladaya wamaa ana bidallaamin lilcabid, qofna ma dulminaayo, qof walba wuxuu soo camal fashay ayaa lagu abaalmariyey. Gaaladii marka waa la xaaqay, alqiya fii jahannama, naartaa lagu shubay. Mu'miniinta ayagana xisaabtooda iyo si loo xisaabin doona ayadana waa dersi kale, laakiin maanta waxay inoo ahayd gaalo meesha ay ku dambayn doonaan inay halkaa tahay. Mar hadday saas ay tahay, adduunyadan wax yaroo loo yaro furay oo ay ku raraaxaysanayaan oo waxoogaa xoola ay haystaan iyo dhaldhalaal ay haystaan iyo laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaadi mataacun qaliilu uma ma'waahum jahannam, waxba yaa isku dhibin. Qul tamatacuu faina masiirakum ila annaar, tamatac bikufrika qaliila inaka min asxaabi annaar, wafarixuu bilxayaati dunya wama alxayaatu dunya fi alaakhirati ilaa mataac. Marka wax intaas ah oo masiirkiisu alqiya fii jahannam ay ka dambayso, inaad daba orado oo aad jeclaato oo way fiican yaad dhahdo oo wax aad ka faa'iidayso ma jirtee, dantaada qabso oo saaad Ilaahay ku caabudi lahayd oo aad aakharo u badbaadi lahayd falkeeda gal. Taas miday ahayd.